Laakiin waxaan rabaa war deg dega inaan idinla wadaago. Warkan waa macnihii hadduu cusub yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre markuu shalay ka soo laabtay magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, isla markaasna macnihii uu kusoo guul daraystay shaqadii uu meeshaasi u tegay ee ahayd in Digil aw Mirifle inta la degan la qabsado, Lafta Gareenna meesha laga qaado ama Xamar la keeno, lagu katiinadayo, lagu shirqoolo ama lagu dilo. Waxaasoo dhan hadday soo fashilmeen oo Sanbaloolshe nafsadiisii lasoo katiinadeeyey, diyaarad lasoo saaray, ra-iisul wasaarihii waa Xamse ee wuxuu u keenay fariintii Baydhabo looga soo dhiibay ee ahayd in Jaamac meesha laga saaro, in ma arkaysa macnihii tuugada aan Digil iyo Mirifle matalin oo bannaanka ay ka soo qabsadeen Daljir meesha laga saaro, in ma arkaysa macnihii yacni waxay doonayaan reer Mayland la sameeyo. Fariintaas markuu keenay Xasan xalaytoole wuu seexan kari waayey, wuu fariisan kari waayey, macnihii harsi buu diiday. Markaasi kadib wuxuu u galay ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo stateka Mayland ka soo jeeda. Boorso lacaguu u geeyey, wuxuu ku yidhi: "Wax walba ha kugu qaadato, by hook ama by crook, waxaan u baahanahay Lafta Gareen. Macnihii mustaqbalkayga siyaasadeed baa ku xidhan in magaalada Muqdisho aa ii keentid, Aadan Madoobow, maadaama ninka ugu sarreeyey Digil aw Mirifle statekan matala ee ma arkaysa federaalka jooga aad tahay, mas-uulka labaad ee dalkana aad tahay." Guddoomiye Aadan Madoobe lacag hadduu arko wuu gariiraa sida caadada ay tahay, lacagtana aad u jecel yahay, kama baxdo. Kadibna wuxuu telefoon kula hadlay ilan Xasan, wuxuu yidhi: 20-ka bisha waa shirka golaha wadatashiga qaran, waqti baa haya, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena warbixin baa la iga sugayaa, Lafta Gareen la-aantiisana waxba iima kala socon doonaan. Ciidamadii aan idinku qabsan lahaa haddaad tihiin Digil aw Mirifle iyo Daarood, waxaa weeye UN-ka ima soo siinayaan. Marka Aadan Madoobe ma arkayse Lafta Gareen buu telefoon u diray, wuxuu ku yidhi: "Haddii ma arkayse macnihii aan walaalnahay, haddii aan tolnahay, haddii qaraabo aan nahay, haddii walaalkaaga weyn oo macnihii federaalka ku matala aan ahay, haddii aan araareedii haddaan iskula jirnay, heewii dhinacaan iskula soo jeednaa, nama geedi karaan," uu yidhi. "Weliba waxaad se yeelaysaa, Lafta Gareenow, aniga madaxaygii kuwaan Hawiye iyo kuwaan Daarood intaa iska daysid, madaxayga ku imaw Xamar, aniga igu sharaf, walaalkaagaan ahay." Lafta Gareen toos ugama hor imaan, laakiin wuu ka cagajiiday. Balse laakiin wuxuu yidhi: "Mar kale aan isku soo noqonno wada hadalka macnihii arrintaasi." Marka wuxuu yidhi: "Anigu South Africa ayaan Axadda u safraayaa haddaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Marka ma arkayse see la yeelaa? Marka safarkaaga aa ka soo noqotid ayaan wada hadlaynaa, arrintaas isla meel dhigaynaa," buu ku yidhi Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuu baxay, wuxuu u tegey ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. Wuxuu yidhi Lafta Gareen inuu la hadlay, isla markaana ay ballansan yihiin in ma arkayse markuu South Africa tago ka soo laabto ay wada hadli doonaan, arrintaasna uu ku qancin doono, uu ku dadaali doono. Aadan lacagtiisuu bislaysanayaa. Lafta Gareen haddii Xamar la keeno lamushimana shaqadiisa ma ahan, maxaa yeelay Robow oo ummadoo dhan ay taageersan tahay oo Xamar lagu xiray buu beer isaga cunaayay magaalada Muqdisho dabaqyada ku yaalla guddoomiyaha baarlamanka, oo ma hadli jirin, waan ogna. Waa yahay, haddii Lafta Gareen Xamar lagu dilo ama lagu shirqoolana, Aadan Biid buu ula mid noqonaya. Aadan Biid markii la dilay, geesigii Digil aw Mirifle oo Mayland ahaa, waxaad garanaysaa Sheekh Aadan Madoobe inuusan ka hadlin, ninkii dhammaa ee statekan u weynaana uu yahay. Waay, Ilaahay ha u naxariisto Aadan Biid, waa ka ilmeeyey nafsadayda, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa geesi buu ahaa, ragga la tirsaduu ah, Soomaalina ku weyn, Mayland ku weyn. Qalbigaygaa dhaqaaqay Aadan Biid markaan xasuustay, oo wallaahi ah, macnihi lagaa sheega aanay ahayn. Aniga qofka geesigaa waan jeclahay, qofka daacaddaa waan jeclahay, qabiilku doona ha ahaado. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Xasan uu ku noqday, wuxuu ku yidhi: "Markaan soo noqdo ayaan wada hadlaynaa." Ma jirtuu yidhi. No, Aadanow, wuxuu ku yidhi, waa in Lafta Gareen aad ii keentaa, wax walba ha kugu qaadato. Safarka South Africa aadistiisa xataa waa inaa baajisaa. Lafta laba qodob uu yidhi. Labo, Aadanow, boorsadaydi ma qaadatay? Haa. Lafta oo Xamar jooga, wax kastaa kugu qaadato, xataa rabtid hadda Baydhabo aad ama berri safarka South Africa hadda berri aadaysid, baaji Baydhabo, Lafta aawadid ii keen. Mustaqbalkaygaa ku xiran siyaasadeed, danteennaa ku xiran, waa qasab in la helo. Howlgalladii isagay u xayiran yihiin, UN-ka ciidamadii isagay u xayiran yihiin, shirka golaha wada tashay, wax kasta Lafta Gareen. Haddii taasi la waayo, saaxiibow, qodobka labaad ee ku hor yaalla waxaa weeye mooshin ayaa kuu yaalla, waa ku tuuraynaa, waxaan kugu bedelaynaa si deg deg ah nin Digil aw Mirifle ah oo Digil iyo Mirifle ka gedmi kara, annaga noo shaqeeya, Lafta Gareen macnihii keeni kara ama noo dili kara.
Ma arkayse macnihii nala baabi'in karaa? Laba waayo. Qodobka koowaad, Lafta Gareen waa keenaysaa. Qodob koowaad, haddii aad keeni weydid, waxay noqonaysaa inaad idaacadda timaadid saacadaha soo socda, dagaalka aan ku qaadayna Lafta Gareen adiguna inaad qayb ka noqotid oo aad tiraadid ninkaasi waa lala dagaalamayaa, waa Etoobiyaan, qarannimadii ku xadgudbay, waa qaa'inul waddan, Soomaaliya qarannimadeedu iyo madax bannaanideedu bannaan ka yahay. Waa inaad dhaxdaa idaacadaha aad isugu yeertaa, ama adaa mooshin lagaa keeni. Maxamed Mursalkii korontada laga goostay waad ka sii liidan doontaa. Falfalliir iyo fuud abeesana Sheekh Shariif lama cuni kartid, oo Sheekh Shariifkii isagaaba gunnada aan ka goosannay, cirbaha aan ka tumaynaa, wax waardiiyey ma jiro, waa hadha hadha sheekadiis. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisi siyaasadeed iyo kooxda Damuljadiid wuxuu ku xidhnaaday Ilaahay awooddiisii darteed Lafta Gareen. Cir iyo dhul meeshuu rabana ha u maro, Xamar inuu keenaa ka go'an ama la dilo Lafta Gareen. Marka kolley annagu sheegisaan leenahay, waxaan Ilaahayna ogeysiiyey waa intaas. Isku dirid ma ahan, waxna kuma darin, waxna kama aynan jarin. That's the reality. Lafta Gareenna wuu dareensan yahay shaxda oo dhan.
Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayne. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura, sawmastay ku hayse sida aad ogsoontee. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura, sawmastay ku hayse sida aad ogsoontee. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe.
Sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayne. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Salaxyadu biyoobay, South West Lani, South West Lani. Salaxyadu biyoobay, South West Lani, South West Lani. Sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayne. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle.